Maamulka xaafadda Hodan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa saakay bilaabay furista wadooyinka iyo ka jaridda geedka loo yaqaan geed yuhuudka qaybo ka mid ah xaafadaasi. Gudoomiyaha xaafadda Hodan ayaa horkacaya ololahan furista wadooyinka iyo jaridda geed yuhuudka ama garanwaaga loo yaqaano oo dhibaato ku haya wadooyinka, dhib aad u badanna lagu qabo maristooda. Wadooyinkan waxaa laga jaray garanwaaga, waxaana laga dhigay kuwo dadka iyo gaadiidkaba ay mari karaan. Sidoo kalena gaadiidleyda ayaa awal dhibaato hore ugu qabay maridda wadooyinkan oo geedku uu isqabsaday. Gudoomiyaha xaafadda Hodan Beriye Cali Xirsi ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada maamulku xaafadda ka qabteen, wuxuuna baaq u diray bulshada xaafadda Hodan ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan saaka joognaa xaafadda Hodan, bartamaha xaafadda Hodan ayaan joognaa. Waxaan ka shaqeynaynaa jidad xirmay oo derbiyaal iyo geedad xiraan. Bulshada xaafadda Hodan aad waxaan ugu mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinayaa maamulka caasimadda oo naga saaciday in geedahan aa u jeedaan iyo waxaan la nadiifiyo, oo xogayaha degmadu oo u horeeyo Cabdisalaan. Waxaan kaloo mahad halkan uga diraynaa guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan bahda nala shaqeyda degmada. Waxaan halkan baaq uga diraa dadka xaafadda Hodan, bulshada sharafta badan ee xaafadda Hodan, inay geedkan geed qamriga ay guryahooda ka nadiifiyaan. Waxaa jira geed derbiye ku aadan, derbigana aysan cagaftu ka jari karin, oo markii la maagaha lagu jaro derbigu inuu dumo uu khatar uu galaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka derbidoodu uu geedku haysto inay geedka iska jaraanaan ugu baaqaynaa, maadaama geedkan uu yahay cadow lala dagaalamayo oo raba inuu naga qabsado magaaladii dhammaanteed. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka dhulka biyaanateerada ka sameeyey inay ayaguna guryahooda ay biyaanateerada dhulalka ay ku calaamaysteen ay geedka ka dhex nadiifiyaan. Qof kasta oo biyaanateer dhistay inuu geedkaa iska nadiifiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan bulshada xaafadda Hodan, dadka derbiyaasha dhagaxa dhigay oo dhagaxiisu derbiga uu ka sokeeyo, waa loo soo socdaa, inay dhagaxa derbiga ka qaadaan. Qofkii dhagax derbi ka yaallo waa inuu gudaha gashadaa. Asbuucan dhexdiisa waxaa haddii Ilaahay aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan dhagaxda derbida ka rarno. Qof walba oo dhagaxa aan derbigiisa ka qaadin waan ka qaadaynaa, waxaanan geeyaynaa meelaha looga baahan yahay. Haddaanba Ilaahay laga weyn in ay iska nadiifiyaan oo ay hortooda qof walba uu iska nadiifiyo si bilicda caasimadda u qurxoonaato.
Dhankooda bulshada xaafadda warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa soo dhoweeyey howlaha wada furista ah ee uu wado maamulku.
Maamulka caasimadda haa, shaqada ay ka wadaan xaafadda Hodan waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa wadooyinka iyo nadaafadda ka socota si fiican, si wanaagsan, wax weyn u leeyahay, wax weyn oo fiican.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilooyinka u dambeeyey waxaa maamulka caasimaddu wadeen shaqooyin ku aadan naqshadda magaalada iyo jaridda geedka loo yaqaan geed yuhuudka ama garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya isku socodka bulshada xaafadaha qaar, waxaana go'ay wadooyinkay isticmaali jireen gaadiidka maadaama geedkan si weyn ugu baxay meel la maro u diiday, islamarkaana dhibaato ku hayay bulshada.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto Iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 50-ka dollar waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto, iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.